العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waa maalin sabti ah, tirsiga islaamkuna taariikhdiisu ay tahay 16-kii bishii Rajab 1440-ka hijiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waafaqsan 23-kii bishii saddexaad 2019-ka. Waxaynu halkan insha Allahu tacaala kusoo gudbin doonaa taxane loogu magacdaray ama magaciisu uu yahay xuquuqda lagugu leeyahay. Qof kasta oo muslima xuquuq baa saaran, ama laba xaq ayaa dushiisa ahaaday. Xaqa koowaad waxaa ku leh Rabbulcaalamiin jalla wacalaa, allihii abuurtay ayaa ku leh xaqa koowaad. Xaqa alle oo noocyo badan, aada iyo aadna u guda ballaadhan. Xaqa labaadna waxaa ku leh khalqiga alle ayaa ku leh. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam isagoo xaqaa tilmaamaya addoonka in labadaasi saaran yihiin ayaa wuxuu ku tilmaamo oo kusoo ururiyey xadiiska Abudar radia Allahu tacaala canhu iyo Mucaadi bin Jabal radia Allahu tacaala canh, uu nebigu ku yidhi: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunt", Ilaahay ka boqo meel kastoo aad ku sugan tahay iyo xaalad kasta iyo xilli kastoo aad ku sugan tahay. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, sayi-ada iyo gafka kaa dhacana xasane iyo wanaag raaci, wanaagga aad raaciso ayaa maydhaya oo masaxaya dembigii aad samaysay. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Idan xadiiskaa koobani wuxuu si guud u sheegay addoon kasta inuu saaran yahay laba xaq: xaq Alla ku leeyahay oo nebigu kusoo ururiyey calayhi salaatu wasalaam, "Ittaqi illaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha", iyo xaqa labaad oo aadamuhu ku leeyihiin ama nooluhu ay ku leeyihiin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud ahaaneed ugu tilmaamay, wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Haddaba insha Allahu tacaala xuquuqda lagu leeyahay addoon kasta ayaynu si kooban uga warrami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaynuna ka warrami doonaa ilaa 10 xuquuqood oo ugu muhiimsan xuquuqda qofka bini-aadanka ama muslimka ah saaran. Xaqa koowaad ayay xalqadan koowaadi ku saabsan tahay, ama fadhigan koowaad wuxuu ku saabsan yahay xaqa koowaad. Xaqa koowaad waxaa kugu leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii ku abuurtay ee adduunkan ku keenay ee ku irsaaqa ee wanaag oo dhan kuu sameeya ee hawada aad ku neefsanayso iyo nolosha aad nooshahay Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa xaqa ugu horeeya iyo xaqa ugu weyn waxa weeyaan kugu leh. Xaqa alleh waxaa ugu weyn oo xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waa towxiid Ullahi jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kali yeesho oo aada u kali yeesho rabbinimo, aada u kali yeesho, inaad u kali yeesho cibaadada in keligii mutaystay, inaad u kali yeesho magacyada wanwanaagsan iyo sifooyinka sarsareeya ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay, kitaabkiisana uu ku sheegay, rasuulkiisuna sala Allahu caleyh wasalam uu bayaamiyey. Towxiidku markaa saddex nooc ayuu u qaybsamaa. Qaybta koowaad waa ifraad ullahi casa wajal birububiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u gaar yeesho rabbinimo. Rabbinimada aad Alla u gaar yeelaysaana macnaha ugu muuqashada badani waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar yeeshaa khalqiga inuu isagu abuuray, inuu isagu maamulo, inuu isagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayado iyo nusuus fara badan baana kusoo aroortay oo arrinkaa caddaynaysa. Aayadaha waxaa ka mid a aayadaha tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga inuu isagu abuuray: "Allahu khaaliqu kulli shay", Ilaahay waa ka shay kastaba ka abuuray waa isaga. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa isagoo bayaaminaya oo caddaynaya aan cidaan isaga ahayn inaanay waxba abuurin, gaaladii arrinkaa inkirtayna tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala, ama Waxa weeyaan sidii loo baahnaa aan u rumaynin, isagoo Alle tusaya, Alle wuxuu yidhi: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Ma wax la-aan baa laga abuuray mise iyagaa is abuuray oo khaaliqiin ah? Am khalaqu asamaawaati waalard, ma samada iyo arlada ma iyagaa abuuray? Bal laa yuuqinuun, may abuurine, Ilaahay baanay yaqiinsanayn oo aanay rumaysnayn. Suuratu Tuur aayadda 35aad iyo 36aad baa arrinka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Aayadda iyo aayadaha la midkiina waxay tilmaamayaan oo tusayaan in Ilaahay la gaar yahay khalqiga oo cidaan isaga ahayn aanay waxba abuurin. Waxayna ka mid tahay keliyeelidda Ilaahay loo keliyeelayo rabbinimada. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay, aayado badanna ku tilmaamay, kownkan iyo khalqigan samawaadka iyo arlada cidda ku tasarufta ee maamusha inay Alle keliya tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati waalard, samawaadka abuurkooda iyo dhulka abuurkiisa, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, isbedbedelka habeenka iyo maalinta, waalfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu annaas, iyo doonida ama doonyaha badda mushaaxaya ee ku dul soconaya badda ee u soconaya wax dadku ku intifaacaan oo nafcigooda iyo adduunyada waxay uga baahan yihiin ay ku gudanayaan, iyo wamaa anzala Allahu min asamaa'i min maa'in fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, iyo roobkan Alla uu soo dejinayo ee uu arladii ku noolaynayo ee uu baad kaga soo saarayo, wabatha fiiha min kulli daabba, iyo waxa weeyaan daabadaha ama noolahan warada ku dul abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala ee xayawaan kale aynu ku intifaacayno, iyo wa tasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalard, iyo dabaylaha iyo socodkooda iyo gadgadoonkooda, iyo samada Ilaahay subxaana wa tacaala daruuraha uu sakhiray ee samada iyo arlada dhexdooda mushaaxaya. Waxaasoo dhani la aayaatin liqowmin yuuqinuun, waxay calaamado iyo aayado ay ku gartaan Ilaahay jiritaankiisa iyo inuu adduunyadan isagu ku tasarufo oo mulkiyo, aayado lagu garanayo weeyaan intaasoo dhaniba. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan ku tilmaamay: walilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka mulkiyey samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku jira oo dhan ka mulkiyey. Idan saddexdaa qodob oo ugu muuqasho badan ee towxiid arububiya, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala in loo gaar yeelo inuu keligii rabbi yahay, keligii abuuray, keligii adduunyada iyo koonka uu maamulo, cidi aanay la maamulin, weli aanu la maamulin, malak aanu la maamulin, rasuul aanu la maamulin, oo keligii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamulo, iyo inuu keligii leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo cid la leh oo hantiday khalqiga iyo samawaadka iyo arlada waxa ku jira, mulkiga taamka ah Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa nooca koowaad oo ah towxiid arububiya. Towxiidka labaadi waa towxiid aluluuhiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u gaar yeesho cibaadada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gaar yahay oo keligii la caabudo. Cibaadadu way guda ballaadhan tahay. Cibaadadu sideedaba waa altadallulu waalkhuduucu lilaahi jala wacalaa, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad isu dhuldhigto oo isu dullayso xubban wa tacdiiman, jacayl aad jeceshahay iyo weynayn aad weynaynayso. Cibaadadaas wixii loogu cibaadaysanayeyna waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allahu wayardaahu min alacmaali walaqwaal, min alafcaali walaqwaal. Waa shay kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo uu fasaxay oo uu ka raali yahay oo camal la qabto iyo weedh iyo hadallo lagu qowlo labadaba leh. Idan cibaadadaas Ilaahay baa leh, keligii baa leh. Ducada ka mida, gowraca ka mida, nadarka ka mida, waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu leeyahay, keligii loola qastiyo, cid kalena aan lala wadaajin, weli hadduu yahay iyo hadduu malag yahay iyo hadduu rasuul yahay. Arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya oo khalqigaba gaayada uu u abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jarribo Oo inay adeecaan iyo inaanay adeecin lagu jarribayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Gaayada iyo ujeeddada jinka iyo insiga loo abuuray waa in taaca cibaadada Alleh iyo inay Ilaahay caabudaan lagu jarribo. Kii Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca ee caabuda, keligii caabudaana, si abaal wanaagsan loo siiyo, ka kalena ciqaab loo mariyo. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamayba cibaadada in loo gaar yeelo inay tahay risaalada uu la soo diray ambiyadii kala duwanaa ee lagu khatimay rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Taa isagoo tilmaamaya, Alle wuxuu yidhi Suurat Annaxl, aayadda 36aad: "Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut." Ilaahay wuu dhaartay, hadalkana wuu adkeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa tilmaamay oo uu yidhi: "Walaqad, wallaahi dhab ahaan, bacahnaa, waanu diray, fii kulli ummatin rasuulan baanu u diray." Ummad kasta rasuul baanu u diray. Rasuulkaasi muxuu lahaa? "An icbudu Allaha wajtanibu ataaguut." Ilaahay caabuda, daaquudka oo ah Ilaahay sokoday wixii la caabudo oo dhan waxaana ka dheeraada ayuu lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo ama kitaabka Qur-aanka Kariimka in badan aayado badan uu ku amray in keligii la caabudo. "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah." Ilaahay wuxuu xukmiyey inaydan isaga mooye cid kale aydan caabudin. Waana macnaha laa ilaaha ila Allah. Kelmadda laa ilaaha ila Allah waxay sugaysaa ee qofka muslimka qofku uu muslim islaamnimada ku soo galo ee dhiiggiisa iyo maalkiisa lagu badbaadiyo, macnaheedu waxa weeye in cibaadada Ilaahay keligii loo gaaryeelo oo cid kale aan cibaado loo sugin. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala isagoo in amraya: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a." Waar Ilaahay keligii caabuda, cid kalena Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ha la wadaajinina. Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam, xadiiska Mucaad ibn Jabal radia Allahu tacaala canhu ee Bukhaari iyo Muslim soo saarayaan, wuxuu tilmaamayaa in Mucaad uu maalin maalmaha ka mida uu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu la saarnaa dameer, gaadiid uu ka dhigtay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saaraa, Mucaadna uu waxa weeye la saarnaa nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo xagga dambe uu ka fadhiyey. Kadibna nebiga wuxuu weydiiyey Mucaad ibn Jabal: "Atadri maa xaqu Llahi cala alcibaad?" Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Addoomuhuse xaqa ay Alle ku leeyihiin ma garanaysaa? Qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u cilmi badan. Kadib nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faina xaqa Allahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a." Xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waxa weeye in ay keligii caabudaan oo wax shirkiga aanay u samaynin, rabbinimadiisa aanay shirki ugu samaynin, ilaahnimadiisa iyo cibaadada uu la gaar yahay aanay shirki u samayn oo cidna la wadaajin, magacyada wanwanaagsan iyo sifooyinkiisa cidna aanu la wadaajin. Wa xaqu lcibaadi cala Allaahi, addoomuhu xaqay Alle ku leeyihiinna, anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shaya, waa inaanu cadaabin Alleh qofaan cidna waxba la wadaajin. Alxadiid, xadiisku wuu sii socday, laakiin ujeeddada aynu uga leenahay waxa weeye in nebigu bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam xaqa Alle addoomihiisa uu ku leeyahay inay tahay inay keligii caabudaan oo cid kale cibaadadiisa aanay la wadaajin. Xalqadii koowaad ee taxanihii aynu ugu magac darray xaqa iyo xuquuqda lagugu leeyahay intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.